وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Maasha Allah, maad garanaysaa aayadahan micnahooda?
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
Waxyaabahan aad ula yaab waxaa ka mid ahaa iyagoon lacag qaadanaynin, waxbana kaa rabin, sida yaree degan ay kula hadlayaan, siday wax kuu fahansiinayaan ayaa cajabiyey, alxamdu.
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad way soo dhaweynayaan. Iminka sanadkan ardayda qaybta xifdiga oo keliya taa timaaday ee barnaamijka soo aqbashay 100 dheeraad wey, 100 iyo dheeraad ardayda barnaamijkan hadda sanadkan soo qaabilay iyo 25 ijaaza. Yacni barnaamijku qubuulka halkaasuu maraya. Weliba anigu waan maqnaayo, yacni farxaddaydu aad bay usii ziyaaday markaan arkay qubuulkii badnaa barnaamijku helay anoo maqan.
Diiradda wuxuu saarayaa dadka qur-aanka mar dhameeyey, laba dhameeyey, amaba kuwa qur-aanka uu kala daadsan yahay, xifdiga mutashaabiha ah ayuu diiradda saaraya. Marka waxaa la rabaa qur-aan fadhiya oo qofku markuu waddada marayo akhrisan karo, gaadhigiisa soo saaran akhrisan karo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamij loogu magac daray dabridda Qur-aanka Kariimka iyo sugidda ayaa lasoo gabagabeeyey. Barnaamijkan oo ah barnaamij ku cusub barnaamijyada baxa bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay kasoo qayb qaataan dhalinyaro kala duwan oo ka yimaada gobolada deegaanada Soomaaliyeed, ahna barnaamij aad u xiiso badan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ardaygan la taagan ayaa ka mid ah ardayda kasoo qayb qaatay. Soo dhow, soo dhow.
Wandhowahay.
Magacaa?
Rayaan Farxaan Suleymaan.
Barnaamijka aad ka qayb qaadatay waa sanadkii mise aad ka qayb qaadanayso?
Sanadkii labaad.
Way, maxaad ka qayb qaadatay markaa?
Sanadkii hore waxaan kaga qayb qaatay 10 jis, hadda laakiin wax badan baa ii kordha, waxaan kaga qayb qaatay 30-ka, alxamdulilah, haa.
Way, markaa 30-ka jisaad ka qayb qaadatay maad xafiday?
Haa wallahi, intaan xafidi karayay waan xafiday, alxamdulilah.
Markaa seed u xafidaa? Ma subac baad ku gashaan, ma dareeris baad ku gashaan, maxaad ku gashaan?
Dareeriska labadaba waan ku galaa, dareeriskana waan ku galaa, subxana waan ku galaa, haa.
Way, xaggeed uga mahadnaqaysaa?
Walaa waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay Isxaaq iyo macalimiintaydii igu soo dadaalay, haa, iyo waalid.
Qur-aanka markaa iminka 30-ka jiis aad ka qayb qaadatay waad haysaa miya?
May, in yar baa i hadhay, haa, waan wada, haa.
Bal waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood, meelahaad jeceshahay markaad guriga iska joogjoogto, meelaha aad akhrido inaad sii daysa hadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Maasha Allah, Fariid, maad ku faraxsan tahay barnaamijkan inaad qayb ka tahay?
Alxamdulilah, in badan weliba.
Way, guriga markaad joogto waad ka shaqaysaa, soo ma?
Haa.
Kaaweelka iyo waxaa waad xashaa?
Haa, waan u shaqeeya.
Barnaamijka markaa goormaad iman jirtay?
Goorma waxaan iman jiray iskuulka horta iminka inta Rabadaanta shaqa maan qaban jirin, sidaa laajigeed iskuulka markaan ka imaado 11-ka toos baan u iman jiray. Haa, dareeskaygana waxaan ku qaadan jiray shandada iskuulkan iskaga batay, guriga maan aadi jiray, waayo waqti baa igaga lumaya xaggan dee aan ku muraajacayn lahaa.
Inaad maxay noqotaa doonaysaa mustaqbalka? Inaad maxay ka shaqayso, ama inaad sheekhad noqoto, ama inaad maxaad doonaysaa?
Wallaahi laba dhinacba, inaan sheekha noqdo, inaan dhakhtar noqdona waan jeclahay, haa, insha Allah.
Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya, mustaqbal fiicanna waan ku rajeynaya.
Mahadsane.
Wandhawahay.
Magaca?
Hadiye Muuse Cabdi.
Hadiya, waxaan ku waraystay baa filayaa 2021-kii mise 22-kii, goorma ahayd?
Muxuu ahaa, Ibnu Khaldun tartan markuu jiray muxaadarooyinkii Ibnu Khaldun buu ahaa.
Maxaad ka qayb qaadatay?
Sheekh waan san uga faa'iidaystay muxaadarooyinka sheekhadii maanta yimaadeen.
Hadiyo barnaamijyada halkan ka baxa ee sugidda iyo dabridda xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, waa sanadkii kugu horreysay mise waa sanadkii mise?
Waa sanadkii ugu horreysay.
Sanadkii kugu horreysay. Waayo, barnaamijka ka waran, ma la dhacsan tahay inuu barnaamijkani barnaamij qurux badan yahay?
Haa, maasha Allah.
Waayo, waxaan doonayaa inta aanan barnaamij wax kale ku weydiin, bal aayado Qur'aana, saddex aayadood, laba aayadood, afar aayadood inaad
Haa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Maasha Allah. Maad garanaysaa aayadahan micnahooda?
Haa.
Maxay ka warramayaan?
Bishii Rabadaan qur-aanka soo degay.
Waxaan doonayaa barnaamijkan bal si aad uga faa'iidaysateen.
Maasha, waxaan maadaama isku dhigan jirnay gelinka hore, waxaan soo geli jirnay 10kii beela, 10kii barhkan soo geli jirnay, waxaan ka bixi jirnay 5tii barhka. Maasha Allah, qur-aanka soo xifdin jiray Salmaan weligii saasaa xifdiyeysaa.
Qur-aanka markaa ma dareeris baad kusoo fadhiisanaysaan mise subac baad ku fadhiisanaysaan?
Labadaba.
Subaca baad geli jirteen miyaa lagaa qaadan jiray mise xariifad baad ku hayd?
Wallaahi waa isku dhex jir, maalinba waxaa.
Mustaqbalka inaad maxay noqotaa rabtaa?
Insha Allah macalimta quraan noqdo.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, mustaqbal fiicanna waa ku rajeynaya.
Insha Allah.
Waa inoo iyo mar kale iyo mikrafoon.
Hey.
Magaalada Jigjiga.
Magaalada Jijiga, ka waran Jijiga?
Jigjiga aad bay u wacnayd, alxamdulilah.
Marka waxaa timiday barnaamijka maalmihii uu bilowga ahaa?
Bilowgii maalin koowaad anaa ugu soo horarooday, habeen baan soo xarooday, waanu intikaaf baana welibana. Haa.
Maasha Allah. Bal hadda ka waran barnaamijkan iyo mala haysataa?
Alxamdulilah.
Waa sanadkii kugu horreeyey?
Sanadkii ugu horreeyey weeye.
Way, markaa sanadkan maxaad kaga qayb qaadatay adigu?
Sanadku waxaan kaga qayb qaatay 10-ka juz ugu horreeyay qur-aanka. Haa.
Maasha Allah. Markaa 10kii jis waad sugtay?
Waan sugay, horjeedkii qur-aankan weli waan wadaa. Waxaan is leeyahay sanadka dambe isagoo 30 jaysada ku qaada insha Allah hadduu Ilaahay.
Way, in bal waxaan doonayaa in aad ka warbixiso Jigjiga horta qur-aankii iyo dacwaddu siduu socdaa?
Alxamdulilah, horta dacwaddii way noo kacday oo si fiican bay u socotaa. Qur-aankiina dee kulli waddan gaala baana iska jooga. Haddana dee kulli qur-aankii dad way dhigtaan, laakiin waxaa badanaya qur-aankii in ihtimaam la siin waayo oo qofku isu ilaawo. Iminkaanu iskool baan intaasoo dhan kusoo qaatay, jaamacad baan ku socday. Jaamacad markay ii soo baxday waddanka Hawaase la yidhaahdo ayay jaamacaddeeda ku qornayd. Dee waxaan dareemay nusqaanteedii iyo waxa weye qur-aanka sida looga tegayo bisababi dacwa iyo sida looga tegayo oo la ilowsan yahay, qaafil loo yahay qur-aankii iyo kitaabkii, dee bay-addan joogta dhalinaysa. Marka waxaan go'aan ku gaadhay inaan saxareeyo ilaa iyo mimka waxaan dhigtaa macad baan xaggan usoo galay, macadkii oo qur-aankii wadaba. Waxa weye fasaxii baan markaa intaan Jigjiga tegi lahaa waxaan musaabaqadana sii galay.
Ka waran tiimkii musaabaqada gacanta ku hayay iyo siday kula tacaamuleen?
Wallahi alxamdulilah, kolley dee inaan waddankiisa joogin waan ahaa. Habeen baan soo intikaafay, meeshaan seexanayay, afurkayga iyo suxuurteeda iyagaa qaabilayay. Xagga waxbarashada haddii la yidhaahdo, dee aroor bay soo gelayeen, habeen way baxayeen, iyagu waxa mayna faa'iideyn, innagan baa faa'iidaysanaynay. Waxyaabahan aad ula yaab waxaa ka mid ahaa iyagoon lacag qaadanaynin, waxbana kaa rabin, sida yaree degan ay kula hadlayaan, siday wax kuu fahansiinayaan ayaa cajabiyey, alxamdulilah. Haa.
Marka aduu dee cilmiga kale waad sii gudbinaysaa haddii Alla ka dhigo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, balliquu canii walow aaya.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, mustaqbal wanaagsanna waan ku rajaynaya.
Insha Allah walaal.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Magacaa?
Axmed Siyaad Axmed.
Axmed, xagee ka timid?
Waxaan ka imiday gobolka Jaro, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur.
Xagga maxaa timid?
Xagga waxaan imiday inaan qur-aanka inaan xifdigiisa, qur-aan iga kala daatay oon xifdiyey iga kala daatay, marka inaan isgaadhsiisaan rabay oon bisha Rabadaan ku xifdiyo.
Barnaamijka ka waran?
Barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay wallahi, alxamdulillah, aad baan usoo dhaweynayaa macallimiintii iyo ardayda baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Marka
Muddo intee le'eg baa waday?
Barnaamijka 20 cisho aduu saaray, 20 cisho intaas wadnay, bisha Rabadaan ka mid ah. Haa, Rabadaan, haa, bisha Rabadaanna marka
Marka qaabka loo dhigtaa waa qaab noocee?
Qaabka loo dhigto waxaa weeyaan ardadu saddex qaybood bay kala ahayd, iyadu iyo saddex qaybood bay kala ahayd qaybta ijaasada mooyaane. Marka 10, qayb 10a iyo qayb 15a iyo qayb 30 arday kala ahayd. Marka dhegeysta ardadu si kala ahayd oo kale, iyadana waxaa ka mid ah qayb 30ka oo kale maalinka laba juz baa laga dhegeysan jiray. Qaybta 15ka iyadana juz iyo xisbi adu inta hore ka bixi jireen adu, laakiin juz bay ka bixi jireen. Marka saas bay ardadu dhegeysu ahayd, laakiin xisbi juz bay ka bixi jireen, juska ka baxeen iyo laba juz oo kalena maalinka saddex juz isbixin jireen. Ha.
Way, bal waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood inaad akhrido oo Qur-aan Kariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu isagana wareysan doonaa sheekha maxay heday barnaamijkan qeybta ijaazaadka ardayda maxay heday gacanta ku haya. Bal hadda isagana soo dhaweyneynaa barnaamijkan bixinta ijaazaadka isagoo qaabilsan. Sheekh, soo dhow.
Waan dhowahay walaal Mustafa, Allah idin barakeeyo adiga TV-ga, waan idin mahadnaqaya, jazaakum Allahu khayran.
Way, bal barnaamijkan qeybta adigu da ijaazaadkaad qaabilsan tahay, bal hadda ardayda aad ijaazaadka siiso iyo muddada aad ku siiso.
Horta barnaamijka qeybta ijaazada ayaan joogaa oon qaabilsanahay. Ardaydan ijaazada siiyo ama iga qaata waa arday waxa weeye, maadaama bishu ay kooban tahay oo bisha Ramadaan oo keliyata weeye, arday waxaanu siinaa markaa carab ahaan yacni fadhiya oo yacni tasiixoogu dhisan yahay xifdiyan wa adaa'iyan, arday maxaan ku dhaha mutqiniina weeye, ikhtibaarna way galaan. Sanadkan taqriiban 20, 25 arday qaybta ijaazada soo xaawilay. Annaga shardigagu shan buu ahaa. Haa, marka 25-ka arday 20 baa la reebay, ikhtibaar bay ku kala hadhayeen. Marka barnaamij musiimi weeye, ijaazada magaranaysa aan joogaa, waana bisha Ramadaan oo ardayga ikhtibaar badan oo adag buu galaa carabkiisa oo kale. Badanaana waxay u badan yihiin mucdamka arday hore ijaazada soo qaatay oo barnaamij maxaan ku dhahdaa ijaazada hore soo qaatay oo cilmigan fahansanaa umaanu hadda xaawilnaa. Ijaazaduna waa abtirsi qofka uu ku abtirsanaya nebiga, yacni afdal man khalaqa Allah weeye, qofka ugu khayrka badan ee lagu abtirsado ayuu ku abtirsanaya min xaysu nasabka. Haddaynu garanayno qofki inuu awow amba ajdaad iyo dad ku abtirsado nasabka, halkan cilmigana qofku inuu nebiga ku abtirsado aan horta anagu ummadda u jahaynaynaa, hadduu Allah nagu guliya insha Allah, dadaalkaasaan ku jirnaa.
Daawadayaal, waxa aynu ku soo afmeeraynaa aasaasaha barnaamijkani dabridda iyo sugidda Qur'aanka Kariimka oo la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkani ay kasoo qayb galaan dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimaada gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Isxaaq, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhowahay, soo dhawaada MTV iyo Barnaamijka dabridda iyo sugidda xifriga Qur-aanku waa barnaamij ku cusub Soomaalida guud ahaan geyigeeda, si gaara Hargeysa.
Barnaamijka ka waran.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay qofku inuu bisha Ramadaan qur-aan sugan oo adag uu kala tago. Marka jadaawiil ayaa la dejiyey iyo khudad ama takhdiid, kaasoo ay dejiyeen ahlu iqraaga ama culimada Qur-aanka, asxaab alqiraa'aadka, welibana rag badanna ay soo martay. Barnaamijkan xataa ishraafkiisa iyo kormeerkiisa Masar ayaa lagala qayb qaato, macallinkii barnaamijkan qaybta ka ah uu kaga joogay. Marka barnaamijkan waa barnaamij waxa weeye fariidun fii nawcihi, aad ugu cusub dhulka Soomaalida. Ardayda kasoo qayb gashaana arday ikhtibaar soo martay oo iyaga laftooda fulin kara khudada ay ku galaan weeyaan. Waka.
Barnaamijka waxaad imaada dhalinyaro kala duwan oo magaalooyinka kala duwan ka imaada. Dee kolley qof dhalinyaro ah oo magaaladiisii ka imanaya waa culays. Bal markaa bal hadda si aad ku qaabishaan?
Walaal, waxa weeye horta Ilaahay baa awalan iska leh mahadda, isagaa wax walba noo fudaydiya. Waxyaabahan anugu bartay waxaa ka mid a barakada Qur-aanka, si dhabaan u taabtay. Waxaa laga yaabaa markaan barnaamijka bilaabayna in aanay wax badan sukaa toosnayn, hadday noqonayso afuradooda, cashadooda, hadday noqonayso suxuurta, hadday noqonayso howlaha kale ee walaalaha ku xeeran. Markaan barnaamijka galno, aan bilowno, aan Ilaahayna tala saarano, dadka muxsiniinta ee walaalaha Hargeysa jooga, dad aad u qiimo badan, qofkaan u geynaaba qof barnaamijkaas soo celiya maanaan arag, waaba laysku laayaaba. Imika xaggaa xataa waxaa u raacsanay dadka xanuunsanaya qaar baan mar keeni jirno Qur-aanka lagu saari jiray, qofkaad u sheegtaaba wuu qaadanaya. Sababtuna waxa weeyaan Ramadaan baa lagu jiraa, dadka quluubtooda waa jilecday, kii gacanta adkaa gacantiisa furnaanaysa.
Waxaan kii ilowsanaa uu ogaanayaa. Marka barnaamij Ilaahay noo fudaydiye weeyaan. Waxa weeyaan afurkooda, cashadooda, waxa weeyaan hawl dhinac walba Ilaahay fadligiisa oo nalaga dhamaystiraa, anagoo la kaashanaa dadka muxsiniinta ah ee magaalada.
Marka masaajid baad ku qabataa?
May, waxaan u karaynaa guri kaara, guri gaaraan u karaynaa oo waxa weeyaan laanna waxaa la rabaa, lama rabo ardayga inuu baxo waqtigiisa laga amaanaystay, isagoo gacanta kuma hayso, macallin baa gacanta ugu haya. Waxaa laga yaabaa 6 to 6 inuu badh 40 daqiiqa inuu seexdo, ama hadday ugu badato saacad. Intaa kale waa maruu qur-aan laga dhegeysanayo, mar lala subcinaayo iyo mar imtixaan ku jiro. Intaas waqtigiisu qaybsanyay. Markaa ma waqtigu masaajid iyo qof kale is arkaan lagumaba talagelinba.
Barnaamijka waxaad ugu magac darteen sugidda iyo dabridda Qur'aanka, maxaad uga jeedaa?
Kelimada af Carabiga addabt watacqiid weeyaan. Waxaa loola jeedaa diiradda wuxuu saarayaa dadka qur-aanka mar dhameeyey, laba dhameeyey, amaba kuwa qur-aanka uu kala daadsan yahay, xifdiga mutashaabiha ah ayuu diiradda saaraya. Marka waxaa la rabaa qur-aan fadhiya oo qofku markuu waddada marayo akhrisan karo, gaadhigiisa soo saaran akhrisan karo, habeenkii hadduu salaatuleil istaago akhrisan karo, inuu kala taga meesha. Marka qofku wuxuu odhanaya anuu 10 jis baan u baahanahay inaan si adag u qabto, waxaan rabaa 15 jis, waxaan rabaa sidoo kale 30 jis. Marka taasi si ay u suurto gasho waxaa la dejiyey markaa khudo adag oo xataa ardayga inaan isku soo gelin isaga laftiisa ikhtibaar lagaga qaadayo. Marka waxa weeyaan waxaanu markaa ugu magac darnay qofkii wuxuu kala baxayaa qur-aan uu isku hubo oo laabtiisa lagu wareejisay ay kala baxayaan.
Wuu sii socon doonaa laakiin barnaamijka.
Wuu sii socon doonaa. Fariinna waan dirayaa barnaamijkan. Waxa weeyaan walaalaha dhalinyarada ah baa qabta. Cid waloo ka qayb qaadanaysa guda iyo dibadba waa u furan yahay dhinac walba, haddii fikir ay noqonayso, hadday noqonayso dacmi,